Taala barakaatu. Maanta waxaan joognaa magaaladii Beledweyne, caasimadii ganacsiga. Waxaad arkaysaan maanta inay ka duwan tahay maalmihii hore. Waxaan Beledweyne waxay caan ku tahay inay dalka iyo diinteeda labadaba difaacato. Shucuurta naga muuqata daraaddeed waxaa laga yaabaa inaanan ilaa saakan shaqaynayna hadal badan dhihin, laakiin maanta waa maalin weyn. Yuhuuddana kama aqbalayno Soomaaliya inay faragelin ku samayso. Soomaaliya waa mid, dalkeennu waa hal, diinteennuna waa hal. Sidaa daraaddeed waxaan diyaar u nahay inaan difaacano dalkeenna iyo diinteenna. Reer Beledweyne ha guulaystaan, Islaamka ha guulaysto, Soomaaliya ha guulaysato. Aadaa u mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa isku soo bannaanbaxnay annagoo ah bulshada magaalada Beledweyne, annagoo ah bulshada magaalada Beledweyne oo dhammaan ardadii iskuullada ay ku jiraan, maamulkii iyo mas'uuliyiintii gobolka iyo degmadana ay joogaan. Waxaan ka bannaanbaxaynaa xadgudubka Yuhuuddu ay ku hayso waddankeenna Soomaaliya. Annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, ma rabno dagaalka Bariga Dhexe in loo soo raro Soomaaliya. Annaga ma rabno in qaxooti Falastiin oo Islaam ah waddankeenna si qasaba lagu keeno. Annaga ma rabno waddankeenna in la kala qaybiyo. Waddankeenna Yuhuudda iyo Israa'iil ma imaan karaan. Waxaan rabnaa oo aan ka dhiidhinaynaa oo aan garab taagannahay dawladdeenna Soomaaliyeed. Dawladdeenna Soomaaliyeedna waxaan leennahay si xoog iyo xeelad ay ku jirto ha uga hor tagto duulaanka Yuhuuddu ay ku hayso waddankeenna Soomaaliya. Haddaan nahay dhallinyarada iyo guud ahaan shacabka reer Hiiraan, shacabka Hirshabeelle iyo shacabka Soomaaliyeed, waa diidnay Yuhuud, waa diidnay Yuhuud, waa diidnay Yuhuud. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.